Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: baabu bayaani ana awala waqti almaqribi cinda guruubi shams. Wuxuu ku saabsan yahay caddayn iyo bayaan ana awala waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa ugu horreeya awalkiisu waxaa weeye cinda guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo. Taasna ijmaac weeyaanoo khilaaf kama taagna, naska xadiidkuna waa ku cad yahay. Ee wuxuu khilaafka ka jiraa bayna alfuqahaa aakhiru waqti almaqrib, maqribka waqtigiisa aakhirka ah ee u dambeeya uu ku dhammaado, taasay culimmadu isku hayaan, oo shafaqa axmarka ah ama midabka guduudan ilaa uu ka dhaco intaa maqribka inuu joogaana u badan, axaadiistana ay tusaysaa daahirka axaadiista oo saasaa u badan. Bacda ahlilcilmina wakhtigu intaa waa ka yeeryahay ayay yidhaahdaan, oo in laga aadaamo, laga aqimo oo laga weysaysto oo saddexdii ragcadood laga tukado, wixii ka dambeeya maqrib wakhtigiisa waa dhammaaday, sidaasay qabaan shaaficiyadaaba ka mida. Marka sida aad mooddaa axaadiista inay u xoog badan tahayna waa sida jamhuurtu ay qabto, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay inuu ku tukaday maqribka suurat almursalaat, waxaa soo aroortay suuratu duur inuu ku tukaday, waxaa soo aroortay suuratu dukhaan inuu ku tukaday, waxaa soo aroortay intaasoo dhan suurad ka dheero suurat alacraaf kamaa fi saxiixayn, intaba way soo aroortay. Marka wakhtiga maqribka inuu dheer yahay baad garanaysaa marka, oo ilaa iyo midabka guduudan ee axmarka ah markuu dhaco markaasaa maqrib waqtigiisa dhammaaday. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Xaatim huwa bnu Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama kaana yusallii almaqriba, maqribkuu tukan jiray nabigu idaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacdo, wa tawaarad, qoraxdiina ay qarsoonto, bilxijaabi, xijaabka ay ku qarsoonto. Araggeenna innaga wixii xijaabkaa naga qariyo oo ay qarsoonto oo naga libidho markaa weeyaan. Qolo walba marka araggooda iyo makaankooda iyo meeshay joogaan baa la ictibaarinoo la fiirin. Halkaas markay qoraxda ay kaa qarsoonto ay dhacdo ayay maqribkii bilaabanaysaa, walow qolo kaleba maalin ha u joogto. Waxadaanaa Muxamed bn Mihraan Alraazi qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Abunajaashi, xalaan soo maray, mawlaa Raafic bnu Khadiij buu ahaa. Qaala samictu Raafic bnu Khadiij baan maqloo yaquulu leh: kunaa nusallii, waxaan tukan jiray almaqriba, maqribka, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisa, fayansarifu axaduna, midkaana ayaa gadoomi jiray, wa inahu la yubsir, asagoo arkaaya mawaaqica nablihi, leebkiisa meelahay ku dhaceen, oo markuu salaadda maqribka ka baxo leebkii la gano meesha uu ku dhacay waa la arki karay, waa la arki karay. Macnaheeduna waxaa weeyaan in maqribkii markii salaadda qoraxda ay saa u dhacdayba in la galay oo la tukaday, marka iftiinkii oon weli baabi'in ayaa maqribka laga baxay wey. Waxadaanaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Isxaaq Addimishqiyu qaala xadaana Alawsaaciyu Abu Camar Alawsaaci qaala xadaana Abu Najaashi xadaanii Raafic ibnu Khadiijin qaala kuna nusali almaqriba binaxwihi. Baabun waqti alcishaa wa taakhiiruhaa, cishaha waqtigiisa iyo in la dibdhigo. Waxaa afdala in la dibdhigo lowla almashaqa, haddayna mashaqo jirin oo dadku ay culays iyo mashaqo ayna ku ahayn. Saasuu nabigu calayhi salaam noo caddeeyey wakhtiga ugu fiican in la dibdhigo oo ilaa la gaarsiiyo muxuu ahaa thuluthuleyl, 4 saac oo kale. Innahu la waqtuha baan arki doonaa, ee waqti u fadli badan wey. Laakiin waqtigii faadilkahaa, waqtigii fadliga badnaa waxaa looga tegayaa oo waqtiga mafduulka loo aadayaa in rafcu lxaraj, wixii muxuu aha mashaqo iyo culayska dadka laga kor yeelo. Haddii maalintii dadku ay iska mashquulsanaayeen oy shaqaysteen oo hawl iyo culays uu jiray, in habeenkii ay halkaa gaadhaan culays bay ku tahay. Walidaalika nabiga calayhi salaam markay soo degdegaan dadkana waa dedejin jiray cishaha.
Markay dib dhacaanna waa dib ridi jiray. Qaala waana mari doonaa. Waxadaanaa Camru bnu Sawaad Alcaamiriyu waxarmalatu bnu Yaxya Tujaymiyu qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri, qaala akhbaranii Yunus, huwa bnu Ziyaad, Yunus ibnu, nacam, Alayligi weeyaane, in badan aan soo mari jire. Ibnu Shihaab buu ka wariyay can Ibni Shihaabin akhbarahu qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr yaa i warramay, Ibn Alcawaam, ana Caaishata zawja nabiy sala allahu aleyh wasalam qaalad, waxay tidhi: ictama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa wuxuu dibdhigay leylatan, habeen min alayaali ka mida, bisalaati alcishaa, salaadda cishaa ayuu dibdhigay, dib buu u dhigayoo waqtigii uu dadku markay waaga hore ay tukan jireen yuu dib oga dhigay. Wahiya cishuhuna allatii waa midda tudcaa loogu yeeray, lagu magacaabo alcatama. Catamana waa la dhahaa, cishana waa la dhahaa, oo alcishaa waa ism islaami ah wa min bacdi salaati alcishaa, laakiin catamada waxay u yaqaaneen dadka u yaqaanay oo xilliga geela uu soo xaroodo ee la maalo oo amin dambe ah ayay magac oga dhigeen. Marka waa min baab yani dadku in lagu fahansiiyo un wey in, laakiin aan catama la dhihin oo mashhuur ayna noqonin oo magacii cishaha aan iska dhaafin. Waan arki doonaa in arrintaa laga fiican yahay, cishahaasaa la isticmaali, laakiin marka qaarkood si loo fahmo dadka aan marka aan aqoonin ayaa catama loo dhahayaa. Falam yakhruj rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaam ma soo bixin, gurigiisii buu ku jiraa oon masjidka kaba dheeraynoo ku dheggan, xataa qaala Cumar bnu Lkhadaab, ilaa Cumar bnu Lkhadaab uu ka yidhaahdo radia allaahu canhu: naama annisaa'u wasibyaan. Nabigii buu u baaqaya, u dhawaaqayaa, haweenkii iyo carruurtiiba way saaxdeen, ile way la tukan jireen, way la tukan jireen. Marka haweenkiina iyo carruurtii baa saaxday, nabi Allow kaali noo soo baxona tuji wey, macnaha saasuu ka wadaa. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi liahli lmasjid, dadkii masjidka ku jiray ee salaada sugaayey, xiina kharaja calayhi, markuu u soo baxay wuxuu nabigu ku yidhi: maa yantadiruhaa, xilligan cishaha ma sugaayo, axadun qof oo min ahli lardi, ahlu ardaha ka mida, hayrukum, idinka aan ka ahayn. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Wadalika qabla an yafshuwa alislaam, intuuna islaamka faafin fi nnaasi, dadka ku dhex faafin bay ahayd. Islaamku waa yaraa, marka intii maanta salaadda cishaha inta sugayso idinkan un weeyaan maanta, saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam yidhi. Middaana marka wuxuu oga dhigayaa nabiga bishaaro iyo inay ogaadaan intaa ay fadhiyeen ay salaadda cishaha sugaayeen ajirkii salaadda u socday, ajirkii salaadda u socday wax la leh ajirkaasna ma jirto. Marka waa fadiilo Ilaahay inagu fadilay oo dad kalena uuna siinine ogaanteeda lahaada. Marka xanuunkii iyo daalkii iyo daahidii intaba waxay ku iloobayaan bishaaradaa cadiimka ahee ayaga Ilahay uu ku fadilay ee wax lala uusan jirin nabiga ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Zaada Xarmalatu fii riwaayatihi: qaala Ibnu Shihaab wadukira lii, waxaa la ii sheegay, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala inuu yidhi: wamaa kaana lakum, munaasabna iniima aha, an tanzuruu, inaad ilxaaxisaan, rasuulallaahi sala allah alay waslam aad ku ilxaaxisaan, cala salaati, salaadda, inaad rasuulka salaadda ku ilxaaxisaan oo noo soo bax waqtigii waa daahday la dhaho aad dhahdaan munaasab ma aha, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam imaamu muttaqiin wey. Wuxuu ku jira iyo howluhu ku jira waa arrimo uun dan iyo caam iyo maslaxa iyo cudurdaar buu lahaa. Marka inaad ku ilxaaxisaan waa ina arkaa inaad fadhidaan, gurigiina waa ku dhegan yahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, shuqlun shaaqilun, waxunbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mashquuliye oo daahiyey. Arrimahaasi ama arrimo guud oo caama aadan ama cudurdaar u gaarah, inaad marka salaaddii aad igu ilxaaxisaan oo aad igu soo kicisaan ma aheen, ma aheen. Taasuu nabiga ku yar canaantay. Wadaaka arrinkaasna nabigu wuxuu u leeyahay xiina saaxa Cumar bnu Khadaab, markuu dhawaaqay Cumar, markuu dhawaaqay oo yidhi: naama nisaau wa sibyaan, tii buu nabiga daba joogaa sala allahu aleyh waali wasalam. Igu arkaa rasuulka calayh salaam. Waxay la mid tahay midii taraawiixdii oo kale, oo salaaddii taraawiixda markuu saddex habeen nabiga masaajid ku tukaday oo saxaabadii ay ogaadeen oo la tukadeen, habeenka afaraad ma soo bixin. Markaasay saxaabada qaarkood albaabkiisa garaaceen oo quruux ku tuurtuureen oo ay aad u bulaameenoo markaasuu nabiga calayh salaam igama qarsooneen, wuxuu yidhi: igama qarsooneen inaad masaajid ku jirtaan, waxaan ka baqayba inaan ugu farad yeelo salaadii sunnadaheed ee taraawiixdeed, waajib inaan iga dhigaan ka baqayoo arrintaasaad maarata iskugu timaadeen. Eedadow isku kallifa camalka waxay aad kari kartaan, guryihiinana ku tukada, waa kii nabiga sala allah alay slam u dhihi jiray. Qaala waxadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb bnu Leythi qaala xadaanii abi can jadii can Cuqayl can Ibni Shihaab bihada isnaad mila walam yadkur qowla Zuhriy wadakara lii wama bacdahu.
Wadukira lii inta dambe ma sheegin, inta dambe ee iska tacliiqa ah. Qaala xadaanii Isxaaq bn Ibraahim wa Muxamed bnu Xaatim kilaahuma can Muxamed bnu Bakrin xaa. Qaala waxadaanii Haaruun bn Cabdillahi xadaana Xajaaj bnu Muxamedin xaa. Qaala waxadaanii Xajaaj bnu Shaacirin wa Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq wa alfaaduhum mutaqaariba. Saasuu leeyahy Muslim, alfaadooda waa isku dhadhowdahay. Qaaluu jamiican, waxayse dhaheen dhammaantood, can Ibni Jurayj bay ka wariyeen, Cabdilmalik ibni Jurayj. Qaala akhbarani Almugiira bnu Xakiim can Ummi Kulthuum binti Abi Bakr annahaa akhbarathu, waxay u sheegtay can Caaisha iyadoo ka warinayso yay Muqiire u warantay. Qaalad waxay tihi Caaisha radia allahu canha: actama anabiyu sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu dib u dhigay daata leyla, habeen, salaaddii cishaha, xataa dahaba caamatu leyli. Caamatu leylka waxaa loo wadaa ay kaiir min saacati leyl, in saacadaha leylka habeenka ka midoo badan ayuu nabiga dib yaa tegey. Ee ma aha caamatu leyl iyo akaru leyl baa tegey maaha. Waxay culamada isku waafaqsan yihiin inuu waqtulikhtiyaarka wixii nisfuleyl ka dambeeya inuu dhammaaday. Marka nisfu leyl baa ugu badneed intuu nabiga u sheegay cishaha, ulu leyl ilaa nisfu leyl ayay ahayd. Marka haddii la yidhahdo caamatu leyl, macnaheed waxay noqonaysaa habeenka niskiisa inuu ka daahiyey nabiga oo dib oga sii dhigay. Taas dhexdiina ma jirto. Marka caamadan maanta waxaa loo jeedaa saaca kaiiru minhu, saacadaha habeen ka midoo badan ayuu nabigu yaa tegey. Saacadahaas badanna kama dhigna in inta hadhay ay ka maaratay badan tahay ma aha. Wa xataa naama ahlulmasjidi, masaajidka ehelkiisi baa saaxday. Sugiddii nabiga ay sugaayeen baa ku daaday, markaasay saaxdeen. Jiifka asagaa lama sheegin marka qaabka ay tahay, ma dhinacbaa, ma fadhibaa. Sida badanna dee masjid salaad la sugaayo fadhigaa ama lagu sugaa jamaacada iyo imaamka. Halkaas marka culummada ka hadlaaya weysada iyo hurdada markay ka hadlayaan ma burisaa, waa masale ay ka hadlaan oo fii nawaaqid alwuduu waxaa ka mida annowm, hurdadii baa ka mida. Hurdadaa marka waa tee? Waa midda istiqraaqa ah ee qofku uunan garanaynin haddii wax ka soo baxeen iyo haddii kale, ama dhinaca u jiifo ama fadhiyo ha fadhiyo. Haddii aad dhinac u saaxatood laakiin iska warhayso xiskaadii uunan aad u tegin oo weysadii inayna kaa burin aad og tahay, dhibaato salaaddii weysadii way kuu jirtaa, way kuu jirtaa. Amaa hurdada qofka uunan garanaynin xaaladiisa, alalad iyo qarow iyo hurye iyo waxbuu arkay, qofka asagaa waa inuu weysaysto, liannahu weysadu hurdadu waa madinat lxada, madinat alxadath weeye. Xadath iyo weysada inay kaa burtay bay aana u tahay oo loo malaynayaa. Ee hurdada naftirkeeda xadath iyo weyse burin ma aha, weysada ma burisa hurdada naftirkeedee. Waxaa burinaysa waxaa weeye cabsida laga qabo ama xadath iyo weysadii wax kaa buriya uu kaa imaaday. Walidaalika ayay shaaficiyadu yidhaahdaan salka dhulka hadduu qofka ku hayo oo uu yahay mutamakin maqcadahu fi ardi uu yahay, dhulka si fiican u saaro, weysada kama buraysa, liannahu cabsidii meesha waa ka baxday oo waa ogyahay weysadiis inay burin. Macnaha saasay dheheen. Ayib, xataa naama ahlu lmasjid baa saaxday, uma kharaja fasallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kadib soo baxay, markaasuu rasuulka calayhi salaam salaaddii tujiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inahu cishaha la waqtuhaa, ama inahu xilligan la waqtuhaa, cishaha waqtigiisi wey, waqtigii fadliga badnaa weeyaan in dib loo dhigo, lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddaana ka baqaynin, calaa ummatii, ummadayda. Laakiin nabiga calayh salaam yatruku alfaadil ila almafduul khawfa almashaqa, isaga oo ka baqaayo ummadda culays inay ku noqoto, yaa wixii faadilka ahaa ee fadliga lahaabuu intuu ka tago yaa mid laga fadli badan yahay buu samayn rasuulka alayh salatu wasalaam. Waajib loogama tagaayo ee waxaa weye cibaadadii sunnadaheed baa sii kala fadli badan, sii kala fadli badan. In markaa ummaddiisa ayna culays ku noqonin taasuu nabigu u yeelay calayh salaatu wasalaam. Waa soo ogaanay raxmaddiisa, Ilahay baaba sheegay subxaanah inuu nabigu ahaa ra'uufun raxiim, ummaddiisu aad iyo aad ugu naxariisan jiray, wixii culays ku keenayo dhanna waa ka iska ilaalin jiray ummaddiisa. Ummatii in badan buu ku celceliyey rasuulka. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq: lowlaa an yashuqa calaa ummatii, ummaddayda inuu dhibo haddaana ka baqaynin. Siwaaga iyo rumayga iyo cadayashada waa ki dhihi jiray, haddaana ka baqayn ummadayda inuuna rumayga uu waajib intuu ku noqdo, culays ku noqdo, waxaan amri lahaa inay rumaydaan mar kasta ay weysaysanayaan ama ay salaad galayaan. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Isxaaq bn Ibraahim. Qaala Isxaaq: akhbarana, waqaala Zuhayr: xadaana Jariir can Mansuur can Alxakam can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara qaal: makahnaa daata leylatin, habeen baan waxaan nagaanay masaajidka gudihiisa, nantadiru rasuula Allah, annagoo nabiga sugayna calayhi salaam, lisalaati alcishaa, salaada cishaha alaakhira dambe. Fakharaja ilayna, waa noo soo baxay nabigu, xataa dahaba ulutu leyl, habeenka saddex meeloodoo meel markay tagtay, aw bacdahu, ama ka yar dambe oo nisfuleyl aan weli dhaafin.
Meelahaasu soo baxay nabigu calayh salam 4 saac iyo ilaa 6 saacan la gaarin. Falaa nadrii, ma ogin, ashayun wax inuu shaqalahu mashquuliyey fii ahlihi, wax reerkiisa ku saabsan inuu ku mashquulay, aw hayru dalika, ama arrimo kale ma garanayno. Laakiin nabigu waa daahay sala allah alay slam, habeenkaa gurigii buu ku mashquulo ka daahay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi xiina kharaja, markuu soo baxay, inakum idinku latantadiruuna, waxaad sugayseen, salaatan salaad, maa yantadiruhaa uunan sugaynin ahlu diinin, wax diin sheegta oo hayrukum idinkaan ka ahayn. Wax diin sheegta oon idinka ka ahayn oo maanta caawan xilligan taagan oo salaad sugaya ma jirta, ku bishaaraysta. Fadli iyo dheeraad bay inay tahay. Inta aad fadhideenna ajir baa inii socdooo waa ribaat. Nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaam waintidaaru salaati bacda salaat fadalikum ribaat. Markaad gurigaada ka imaato, soo weysato oo masaajidka fadhi, intaas malaa'igta ku ducaynaysa oo kule allahuma kfir lahu, allahuma arxam lahu, ilah allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, ilah u naxariiso, u dambi dhaaf, malaa'igtay ku ducaynaysa. Walowlaa an yadqula calaa ummatii, buu nabigu yidhi, ummaddayda haddaana ka baqayn inay ku cuslaato, la sallaytu, waxaan tujin lahaa, bihim ayaga, haadihi saaca, saacaddan, 4 saac, 5 saac cishaha. Uma amara almu'adina, mu'adinkii buu amray, fa aqaama salaata, salaaddii buu aqimay, wasalla, waa tukaday. Lean mu'adinka aadaanka isaga xor u ah xilliga waqtiga markii la gaaro, laakiin aqimka imaamka ku xidhan yahay, iskama aqimi karo ilaa imaamkii uu idmo ogolaado, ma aqimi karo. Waxadaanii Muxamed, hadduu aqimo, haddii uu daaha ka waran, ama ma ahe la sabri waayo, ama meeluu ku dhibcayba la waayo, xaalkiisaba laga herwarhayn waayo, idankiisa la ogaan waayo, waa la iska tukan karaa markaa dadkii haddii jamaacadii ayna arrintaasi culays ay ku noqoto. Xadiidkii Cabdiraxmaan bin Cawf imaamka uu noqday ayaa u daliila. Nabigana calayh salaam wuxuu yidhi: asabtum aw axsantum, asabtum wa axsantum, waad wanaajiseen. Salaaddii bay nabiga soo gaarin iska tukadeen, markaasuu nabiga ku xidhay oo ragcad weliba dhaaftay salaaddii subax, waa kii ammaanay rasuulka calayh salaam. Marka idanka iyo ogolaashaha imaamka haddii la ogyahay ama inuunan xasaasiye iyo waxba unan cadho iyo khilaaf ka imaanaynin, waxba dhib ma laha waqtigii haddii la gaaro oo isagana uu idmo, ama idan caama ama idan khaasa laga haysto. Waxadaanii Muxamed bnu Raaficin xadaana Cabdurazaaq akhbarana ibnu Jurayjin qaal akhbarana Naafic xadaana Cabdullahi bnu Cumar ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam shuqila, waa la mashquuliyey, canha cishihii leylatan habeen, fa akharaha, dib buu u dhigay, xataa raqadnaa, ilaa aan ka saaxanay, fi lmasjid, masaajidka, uma stayqadnaa, waan toosnay, uma raqadnaa, waan saaxanay, uma stayqadnaa, waan toosnay, uma kharaja calayna. Marka hurdadaasi waa hurdo aan weysada burinaynin, ama maahe way weysaysteen oo weysadii lama sheegin, liannahu shay maxuudo la ogyahay wey in laga weysaysto hurdada waa la yaqaanay. Xadiidkii Safwaan binu Casaal fi Saxiix Muslim waa kii ka hadlaayey fi masxi cala alkhufayn, masx cala alkhufayn markaa ku soo marray, walaakin min nawmin waqaa'itin wa bawlin waa kii waa soo marray. Xataa raqadnaa fi lmasjidi, masaajidkii baan dhex saaxanay, uma stayqadnaa, uma raqadnaa, uma stayqadnaa, uma kharaja calayna rasuula, nabigaa noo soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi: laysa axadun, qof ma jiro, min ahli lardi, ahlu ardaha oo dhulka degan, alleyla caawa oo yantadiru salaata, salaada sugaya, hayrukum, idinkaan ka ahayn. Taasuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Masjidka marka qofka haddii hurdo qabato inuu iska yar saaxan karana waa laga qaadan, oo masaajidka maxal cibaadada ahaadee in lagu nasto oo laskaga saaxdana waxba dhib ma laha. Saxaabada waa saaxan jireen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarkood ayagoo reero leh ayay iska qayluushada iyo iska saaxan jireen. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, xadiidka fi saxiix ku sugnaa, waa kii gurigiisa intuu ka yimid markii caayoy xoogow gabadhii Faadimaheeda uu qabay isyar qoomeen, waa kii masjidka imaaday ee saaxday. Safwaan ninkii la dhihi jiray Ibnu Umaya isagoo masjidka dhex jiifa waa kii go' laga xaday, isagana ninkii gacanta la gooyey tuugaa intii la qabtay. Cabdullaahi bin Cumar radi allahu canhu qisadiisa iyadana mashhuurkaheed, masjidkuu saaxan jiray, laakiin marka ay ru'yadii intuu arkay nabiga uu yidhi inahu rajul cabdun saalix, rajulun saalix, hadduu salaatuleyl tukan lahaa wuu ficnaan lahaa. Marka axaadiis badan baa sheegaysa, laakiin in maxal hurdo loo imaado laga dhigo oo ay dadku ay cibaadadii dadka cibaadaysan ay ku dhibaatoodaan, ama masaajidka nadaafadiisa ay ku hallowdo, ama amnigiisii iyo muxuu ahaa ay dhibaato ay soo gasho oo laga baqo inay dad aan wanaagsaneen, arrimo noocaas oo kale ah waa masaalixda caamka ee masaalix mursala weeyaan. Laakiin asalka masaladu way bannaan tahay markay cillo kale iyo wax kale uunan imaanin. Waxadaana Abu Bakr bnu Naafic alcabdiyu qaal xadaana Bahz bnu Asad alcamiyu qaal xadaana Xamaad bnu Salamata ibnu Dinaar can Haabit ibni Aslam anahum sa'aluu, waxay weydiiyeen Anasan, Anas ba waxay su'aaleen, can khaatami rasuuliillah, fargashiga nabiga sala allah aleh wasalam. Khaatam buu nabigu lahaa fargashiga oo khatmina way u aheed iyo shaabad iyo mahorina way u aheed. Faqaala wuxuu yidhi Anas: akhara rasuulullah, nabiga wuxuu dibdhigay calayhi salaam alcishaa, cishihii, Daata leyla, habeen habeenada ka mida, ilaa shadri leyl, habeenka niskiisa laga gaaro, aw kaada yadhabu, inuu tago oo dhammaado shadruleyl ayuu ku sigtay, waa iska taqriibi. Uma jaa, kadib buu yimid nabiga calayh salaam ululeyl, waa soo maray, marka waa taqriiban, wax taxdiida lama hayo, nisfuleyl laakiin iyo aakhirka lama gaarsiinin. Uma jaa, waa yimid, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: ina annaasa, dadkii, qad sallow, way tukadeen, wanaamuu, way saaxdeen. Haddii masaajid kale ay jirto Madiina, ila masaajid kale ku taallay, masaajid kale, Masjid Bani Salama iyo Masjid Quba iyo Masjid Ulijaaba iyo nabiga xilligiisa masaajid kalaa jiray. Wixii masaajidka nabiga calayh salaam ee Masjid Nabawi uu jiro ayay xaafadaha iyo cawaaliduna masaajid lahaayeen. Ina annaasa qad salluu, way tukadeenoo, wanaamuu, way saaxdeen, sallow wanaamuu, wa inakum, idinkuse, lam tasaaluu, kamayna zuulin, fii salaati inaad ku jirtaan, qof salaad ku jira ood kalaad la mid tihiin, ma ntadartum salaata, intaad salaad sugaysaan. Wa hada min fadli illaahi calayna, waa fadliga Ilaahay oo ummadda uu siiyey ayagoo iska fadhiyo in ajir ay helayaan, kol hadday niyaddooda ay tahay salaaddii kale ku suga. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaannii andur, inaan arkaad ii moodaa, ilaa wabiisi khaatamihi, fargashigii nabiga calayhi salaam cadideedii, min fidatin, fiduu ka samaysnaa faska, meesha yar ee fargashiga inta yare ku dhex jirta ayaa la dhahaa fas, fiduu ka samaysnaa, waka way dhalaalaysa, waa caddeed. Wa rafaca isbacahu, fartuu kor u qaaday Anas weeye, alyusraa ee bidixda, asagoo tilmaamayo, bilkhinsari, weliba faryarada ayuu kor u qaaday. Faryaradaasay ku jirtay nabiga calayh salaam khaatimtiisa, fargashigiisa, bidixda iyo midigta labada way soo aroortay, labadaba in la gashan karo. Markii ay dhaheen nabiga dacwadiisii iyo diintii uu rabay inuu gaarsiiye caalamka oo idil, oo wuxuu ka gaari waayey uu saxaabadiisa warqad ugu dhiibayo risaalo iyo balaaq, dadka dacwadii diinta la gaarsiinayo, ila balliq maa unzila ilayka min rabbika nabiga la yidhi, gaarsii baa la yidhi, kaafa buu lahaayo, dadkoo dhan baa nabiga loo soo diray calayhi salaam. Markaa taasuu markaa sal ly slam warqado inuu qoro damcay, saxaabadana u dhiibo, qaar ka midoo meel walbaba manduub iyo mursal qof la diraayo ayuu u diray. Markaase waxay dhaheen raggii khibrada lahaa ee saxaabada ahaa ee ka warhayay cajamka iyo boqorradii iyo madaxdii xilligaa jirtay, haddii Faris yihiin, haddii Ruum yihiin, haddii Xabash iyo Muqawqaskii, muxuu ahaa, Aqbaada, Qibdiyiinta, Masaarida, waxaa la yidhi: innahum laa yaqra'uuna ilaa makhtuuman, warqad aan shaabadaysnayn ma akhriyaan, warqad aan shaabadaysnayn oo markaa qoraalka ay fiiriyaan rasmi aan ahayn oon shaabad lahayn maba akhriyaan. Markaasuu nabigu samaystay calayhi salaatu wasalaam, Muxamedun rasuulullah buu ku qoray, sidaasuu ku shaabadayn jiray. Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir qaal xadaana Abu Zayd Saciid bnu Rabiicin qaal xadaana Qura bnu Khalid can Qataada can Anas bin Malikin qaal nadarnaa rasuul Allah, nadarna macnaa intadarna wey, hal yanduruuna oo kale wey, yantadiruun. Nadarnaa rasuul Allah, nabiga waxaan sugnay, leylatan, habeen, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, qariibu min nisfi leyl, nisfi leyl wax u dhow. Uma jaaa, markaasuu kadib yimid, fasallaa, waana tujiyey, uma aqbala calayna biwajhi, wejiguuna soo qaabiliyey. Sidaasay da'bigiisa nabiga aheedoo markuu salaadda ka baxo jamaacaduu soo qaabili jiray. Fakaannamaa andur, inaan arkaadii moodaa, ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga fargashigiisa cadideedii iyo dhalaalkeedii, fii yaddii, gacantiisa isagoo ku jira, min fidatin buu ka samaysnaa, faryaradiina ku jirtay. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Sabaaxi Alcataar qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cabdilmajiid Alxanafiyu qaala xadaana Quratu bihada lisnaad walam yadkur uma aqbala calayna biwajhih. Waxadaana Abu Caamir Alashcariy wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal kuntu, waxaan ahaa, ana wa asxaabii. Abu Muusa wuxuu leeyahay aniga asxaabtaydii, aladiina qadimuu macii fi safiina, doonta ku yimid, asxaabu safiina la dhihi jiray, oo nimankii u hijrooday ardulxabasha ee marka horeba Maka ka tegey ee uu Jacfar hogaaminayey, iyo niman reer Yamaneed oo Abu Muusa Alashcari iyo niman ay walaalo yihiin ka midahoo doon ay saaraayeen, ayagoo xaggiga nabiga u soo socda oo raba Madiine iyo meelaha Yambuco inay ka soo galaan raba, ay tii baddii ku kacday, hirkeedii ku kacay, say u waday ardulxabash ku tuurtay. Kadibna ay soo dhoweeyeen walaalahoodii kale ee uga horreeyey Jacfar iyo ay soo dhoweeyeen oo dhaheen nabigaa halkan noo soo direen, wada joogno. Waa dambe sanadkii toddobaad ee hijrada Khaybar markii la qabtay, ayagoo weli la qaybinin yo ayagoo socda ay imaadeen sanadkii toddobaad ee hijrada. Waa kii nabiga calayh salaam uu qayb ka siiyey haniimadii Khaybar, uu qayb ka siiyey oo ku soo dhoweeyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Asxaabu safiina la yidhaahdaa. Waxay ku murmi jireen annagaa nimankii muhaajiriinta ahaa ee Cumar iyo radia allahu canhu ee waxay dhihi jireen inaga fadli badan oo nabiga calayh salaatu wasalaam aan soo raacnay oo Madiina intaan sii joognay. Markaasay haweenkii gabdhihii hijrooday qaar ka mid ahoo yaa ka caroon jiray arrintaasoo nabiga ku dacweeyeen calayhi salaam. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yidhi, laba hijra ba idinku leedihin, laba hijro, marna ardulxabash oo hijrooteen, kala Madiina. Kuwii marka ka mid ahaa asxaabu safiinada waa kuwaas. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari: kuntu ana wa asxaabii aladiina qadimuu macii fi safiina, doonta ku yimid, nuzulan waxaan deganayn fii Baqiici Budxaan.
Togaa Budxaan la yidhaahda ee Madiine mare ee Dilxulayfa iyo xaggaa soo mare ee Waadulcaqiiqna waa la yidhahdaaye, baqiiceeda. Baqiicu waxaa weeyaan waa meesha toga uu ka daaco, daacada ahee macnaha togaa weyn ee socda. Meel waxaa jirta gaararkiisa ahoo iska yar maaragtay bacaad ah, halkii bay degeen. Wa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam nabiguna bilmadiinati, Madiine gudaheeduu degay oo joogaa, ayagana duleedkaa koray degeen. Fa kaana wuxuu ahaa yantaabu rasuul Allah, nabiga calayhi salaam waxaa ku moorkaysan jiray cinda salaati alcishaa, cishaha salaadiisa agteeda, kula leylatin, habeen kasta, nafarun minhum. Yantaabudaa faacilkeeda wey. Nafarun baa ku moorkaysan jiray oo minhum saxaabada ka mida, ila ma soo wada kici karaan. Hadba koox baa cishaha la soo tukan nabiga calayh salaam, kooxda kalena raxligii iyo meeshii la deganaa bay sii joogayaan. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fawaafaqnaa rasuul Allah, rasuulka calayhi salaam baan soo waafaqnay, ana wa asxaabii, ani iyo asxaabtaydii habeenkaasi moorkadoodii iyo toogadoodii xilligooda u ahaa ayaa soo kacnay oo nabigaan u imaanay habeenkaanagii. Walahu walxaal lahu uu sugnaaday nabigu bacda shughli, qaar xoogoo mashquul ahoo fii amri umuurihiisa uu ku mashquulsan yahay yaan habeenkaa la soo kowsannay. Habeenuu nabiga mashquulsan yahay oo cishaa uu dib dhigay ayaan u imaanay annagu. Xataa actama bisalaa, salaaddii buu dib u dhigay, xataa abhaara leylu, intasafa leyl, ilaa habeenkii uu ka kala bartamay. Abhaara leylu ee habeenkii uu ka bartamay, bartamaha habeenka laga gaaray. Uma kharaja rasuulullah, kadib buu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam, fasallaa bihim, saxaabadii buu tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, markuu bogay, qaala liman xadara, dadkii soo xaadiray wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, tartiibtiinna jooga, ha kicina eh, bal waxba waan ii bishaareen. Ucallimukum, waa ina bari, wa abshiruu, bishaaraysta, waxbaa ina bari, fariista, wa abshiruu, bishaaraysta buu nabiga calayh salaam. Khayrka iyo wanaagga aad caawa hesheen ku bishaaraysta. Anna min nicmati illaahi, ilaahay galladiisa ee nicmadiisa waxaa ka mida, calaykum, korkiina uu inagu galladaystay, annahu laysa min annaas, dadka ka mid ma aha, axadun qof yusallii tukanaya haadihi saaca, xilligan, hayrukum, idinkaan ka ahayn. Aw qaala maa sallaa hadihi saaca, ma tukanayo, axadun hayrukum, idinkaan ka ahayn. Intaasna waxaad ku jirteen ajirkii salaadda, xilligana salaad baad tukanaysaan. Marka dadkii kale xilli aynan cibaadaysanaynin baad cibaadaysateen. Saxaabaduna waxay ku tartami jireen ajirka iyo sidii loo kala ajir badnaan lahaa iyo cibaadada sidii loo kala badin lahaa. Marka saxaabadu habeenkaasi sugidda ay nabiga sugeen maxay ku heleen? Biladaa iyo sharaftaas iyo karaamadaasay ku heleen iyo bishaaradaas oo nabiga ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn bay u tahay oy ka fahmayaan oy u qaadanayaan oo agtooda ay ka tahay. Inna wax walbahaar ah iyo salaadda waana lagu dheereeyey iyo wax maxuu ahaa reergubyo ay ka xumaanayaan ma jirto, ma jirto. Laa nadri aya alkalimatayn, labadaa kelima midii qaala uu yidhi Abu Muusa. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: farajacnaa, markaasaan noqonnay, farixiin, annagoo faraxsan, bimaa samicnaa, waxaan maqalay, min rasuulillaahi ka maqalay calayh salam baan la faraxsannahay. Waa hal eray ah, hal eraya iyo hal kelimaa ayay ku farxeen habeenkaasoo soo faa'iidaysteen. In salaada oo la sugo oo intaas lagu sabro ajir weyn laga heli iyo thawaab weyn laga helaayo ayay ku farxeen. Marka mar kasta oo qofka muslimka uu cilmi iyo ziyaado iyo fadli iyo thawaab uu helo, wax laisku boorinayo oo khayrihi iyo ajir wax laga helayo loo sheego, inuu ku farxaa loo baahan yahay oo uu yidhaahdo waan guulaysanay oo waan liibaanay caawa. Waxadaana Maxamed bnu Raaficin xadaana Cabdurazaaq akhbarana ibnu Jurayjin qaal qultu licataa, waxaan ku idhi: ayu xiinin, xilligeebu, axaba ilayka aad jeceshahay, ayu xiinin, xilligeebaad, axabu ilayka aad jeceshahay, an usaliya alcishaa, cishaha inaan tukado, xilligeed u jeceshahay cishaha inaan tukanno u fiican, allatii cishaha yaquuluha annaasu, dadku ay dhahaan alcatama ay dhahaan. Catamadaas inay marka mashhuur aheed oo dadka lafdiga catamaa ay ku badneed, ilaa nabigu uu yidhi magacii cishahaa ee islaamiga ahaa ee qur-aanka ku soo arooray yaa inaga dhumay ee laa yaqlubanakum alacraabu bismi salaatikum aa imaan doonta. Marka caan bay ahayd. Imaaman haddaan imaam ahay, wa khilwan haddaan keligay ahay, xilligeed jeceshahay ood igula talinaysaa cishaha inaan tukado? Qaala wuxuu yidhi marka ninkii su-aasha la weydiiyey Cadaa buu ahaa: samictu Ibna Cabaas baa maqlay yaquulu asagoo leh: atama nabiyullaahi, nabiga calayh salaam baa dibdhigay daata leyla, habeen, alcishaa, cishihii. Qaala wuxuu yidhi: xataa raqada naasun, dad baaba saaxday, wastayqaduu, soo toosay haddana, waraqaduu, haddana saaxday, wastayqaduu, haddana soo toosay. Riwaayo kale ikhfaaq, akhfaqa, ikhfaaqu waa lulmada. Marka dad fafadhiyay ahaayeen oo hadba lulmoonayo, hadba indhaha kala qaadaya. Faqaama Cumar bnu Khadaab baa istaagay, faqaala: asalaa, nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaadana tuji nabi Allow. Faqaala Cadaaba wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fakharaja nabiyullah, kadib uu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam, kaanii anduru ilayhi, inaan arkaad ii mooda, alaana hadda. Anas baa saale, Ibnu Cabaas loo jeeda, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayh salaam markuu soo baxay oon fiiriyey, qisadan uu taabiciintii buu u sheekeynaya, waa xilli dambe, wuxuu leeyahay inaan arkaad ii moodaa saan u fiiri nabiga calayh salaam araggiisii maalinta habeenka aan fiiriyey, Xifdigii uu xifdiyey weli waxaad moodaa inaan arkaayo. Yaqduru ra'suhu, wixii oo madaxiisa uu ka tifqaaya maan biyo, madaxiisa uu biyo ay ka tifqaayaan ayuu soo baxay. Waadican yadahu, gacantiisa uu dejiyey, calaa shiqi ra'sihi, madaxiisa nabiga calayhi salaam dhinac madaxiisa ka mida, madaxa dhinaciisuu gacanta u saaray, isagoo gacanta madax saaray oo biyihii buu iska muudinaya oo iska tiraya nabiga calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi: lowlaa an yashuqa calaa ummatii, ummaddayda inay dhibto haddaanan ka baqaynin, la amartum, waxaan amri lahaa amru liijaab an yusalluuha, inay tukadaan kadalika xilligan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj: fastahbattu, waxaan ka sugis dalbay cataa'an cate, kayfa sidii uu wadaca nabiyu, nabiga u dejiyey calayhi salaatu wasalaam, yadahu, gacantiisa, calaa ra'si, madaxiisa. Madaxuu nabiga gacanta saaray baa tiriye, see u saaray oo biyaha iskaga muudiyey oo iskaga daadiyey? Arrintaas fiiri, waa arrin iska caadiya, qof intuu qabaysta biyo iska daadinaayo. Haddana salafulumma ficilka nabiga calayh salaam, xataa umuuraha caadiga iyo mubaaxa ah, inay bartaan oo siiradiisi iyo hadyigiisi iyo dariiqadiisa nabiga calayh salaam waxba inuuna ka tegin ayay jeclaan jireen. Xataa markuu qabaysta siduu biyaha iskaga angejin jiray. Marka balsee bal noo sheego uu nabiga calayh salaam madaxa gacanta u saaray, kamaa sidii ambaahu oo u warramay Ibnu Cabbaas, Cabdullahi bin Cabbaas siduu kugu sheegay bal noogu sheeg. Markaasuu wuxuu leeyahay: fabadada lii, wuxuu ii kala qaaday cataa'un cadde bayna asaabici, farihiisa, shay-an wax oo min tabdiidin, kala qaadida. Farihii wuxuu saa u kala bixiyey, farihiisii gacanta ayuu saa u yar kala bixiyeyoo farihiis kuma dheganine uu yar kala qaaday. Uma kadib wadaca, wuxuu dejiyey farihoo sidaa ah atraafa asaabicihi, farihiisaa fiidooda, calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisa saa u saaray. Uma sabahaa, biyihii ayuu ka soo shubay oo sabahaa, gacantiibuu soo kaxeeyey isagoo biyihii soo shubay oo kale uu soo waday, biyihii buu ka soo muudiyo ka soo shubay. Yumiruhaa, asagoo gacantii marinaya madaxii, kadalika sidaasuu u soo mariyey cala ara'si, madaxa korkiisa yuu farihii saa u soo mariyey, xataa masad, ilaa ay ka taabatay, ibhaamuhu, suulkiisii, dharafa aluduni, dhegta fiideeda suulkiisa ilaa uu ka soo gaaray. Mimaa yali, dhanka la xidhiidha weji, dhegta waa way weyn tahaye, mimaa yali dhanka wuxuu ka soo riday, mimaa yali wajha, dhegta dhanka wejiga soo xidhiidha ee la xidhiidha ayuu gacantii iyo suulkii ka soo riday. Uma cala sudqi, dhafoorkiina waa soo mariyey, wanaaxiyat allixya, garhka xaggiisana waa soo mariyey. Laa yuqasir, aayar gacantii ma marinayo, aayar ma wado, bati ma aha, walaa yabdush, mana dedejinayo gacantii xoog oo ma dedejinayo, sariic ma aha, bishayin wax ilaa kadalika, sidaa aayartaa u muudinayey oo biyaha iskaga daadinayey oo iskaga maaratay engejinayey, sala allahu calayh waaalih wasalam. Soo maarat qultu licadaa, yani salafka wax kasta oo nabiga calayh salaam uu sameeyey ama uu ku hadlay ama uu iqraariyey, wax ka tegay ma jirto, wax ka tegay ma jirto. Yani kayfiye kasta iyo xaalad kasta iyo nooc kastaba. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaaya Ibnu Cumar radi allahu canhu waad garanaysaa, ee nabiga markuu ka soo safray Maka, Madiina uu ka soo safray ilaa Maka, meeshuu nabigu maray oo dhan iyo meeshuu ku leexday iyo meeshuu harsaday iyo waddadii midig iyo bidix miduu ka maray ee wixii ka agdhowaa oo dhan, hadday qubuur tahay iyo haddii geed quraca ay tahay iyo haddii meel taaga ay tahay, intaba waa kii tilmaamaya, ka sheekeynaya ilaa Maka laga soo galay. Qultu licadaa, waxaan ku yidhi: kam dukira lak, intee laguu sheegay inuu nabigu akharaha nabiyu, uu nabigu cishihii dibdhigay, leylataydin, habeenkaas? Qaala: laa adri, ma ogi buu yidhi, lanna taqriibi ulu, nisfu, akar wa aqal, inta waa soo marrayse. Qaala Cada wuxuu yidhi: axabu ilaya, waxaan jeclahay, an usaliyaha, inaan tukado cishaha xilligaas, imaaman haddaan imaam ahay, wa khilwan haddaan keliga yahay, mu'akharatan xaal la dibdhigay baan jeclahay, kamaa sallaha nabiyu, suu nabigu u tukaday, leylataydin, habeenka ayaan jeclahay, sala allah alay wasalam. Laakiin dadkaad ku xidhan tahayoo dadku hadday soo degdegaan oo isabri waayaan in la dedejiyo nabiga sameeyey calayhi salaam, culayska iyo mashaqada lama rabo. Fain shaqa calayka, hadduu ku dhibayo, dalika khilwa, keliga haddaad tahay, ow cala annaasi, dadka haddaad imaam u tahay, filjamaacati, jamaacadii hadday ku dhibi, wa anta imaamuhum, adoo imaam u ah jamaacadii inaad tujiso xilligaas hadday ku dhibayso, fasalliha, tuka, wasadan, xilli dhexdhexaada, yar dibdhigoo xilligaana ha gaarin. Laa mucajalatan se iska ilaali inaad cishaha dedejiso mar walba, walaa mu'akharatan, dibdhig oo dadka dhibayana iska ilaali, dhexdhexaad wax ku wad haasuu leeyahy. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciid wabubakr bn Abi Shayba qaala Yaxya akhbarana wqala aakharaani xadaana Abulaxwas can Simaak can Jaabir bni Samura qaala kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa yuakhiru salaata alcishaai alaakhira, salaada cishaha dambe ayuu dibdhigi jiray. Mar walbana waxaa lagu xidhay, waa soo maray imaamada iyo saxaabada nabiga calayh salaam inuu ku boorinayey inay dadka ma'muumiinta ee la tujinaya la ilaaliyo. Xilligaasi la sheegay qofkii ama jamaacadii raalli ku ah oo wax degdeg iyo culays oo haysta in jirin, saasa afdalah. Haddii kale sidii nabiga calayh salaam uu yeeli jiray, dadku hadday imaadaan in loo dedejiyo wey, saasaa afdaloo fiican.
Anta imaamuhum waqtadii biadcafihim, waa kii nabiga ku dhihi jiray saxaabigii Sacad ahaa, yani imaamkoodii baa tahay, kuna dayo kooda ugu daciifsan, dadka tabartooda la soco. Waxadaana Qutayba bnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadaana Abu Cawaan can Simaak can Jaabir bni Samura qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yusallii salawaat, salaadaha wuxuu tukan jiray naxwa min salaatikum, salaadiinan oo kale sidan uu tukan jiray. Wa kaana yuakhiru alcatama, cishaha waa dibdhigi jiray, bacda salaatikum, salaadda hadda aad cishaha idinka xilligaa tukataan shayan xoogaa buu ka dibdhigi jiray, oo xilligan nabiga calayh salam waa ka dibdhigi jiray. Wa kaana yukhafifu salaat, salaadda waa fududayn jiray. Wa fii riwaayati Abi Kamil yukhafifu, waa fududayn jiray. Marka mudaacaf. Ayib, marka takfiifkana waan soo marray. Anas waa kii lahaa maa ra'aytu akhafa min salaatin maca tamaam, salaad qof ka fududeedin badan nabiga wixii haddana la dhammaystiray oo salaaddii khushuucdeedii iyo arkaanteedii si fiican loola imaaday yuu haddana nabiga calayh salaatu wasalaam fududayn jiray. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb bn Abi Cumara qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bn Cuyayna can ibn Abi Labiit can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Cumar qaal samictu rasuula allahi, nabiga calayh salam baan maqlay yaquulu leh laa taglibanakum alacraab, dadka reer baadiyaha yayna inaga qaalib noqonin oo inaga adkaanin cala smi salaatikum, salaadiinna magaceedii. Alaa inaha alcishaa, cisho weeyaanoo qur'aanka ku soo aroortay, wa min bacdi salaati alcishaa, lafdigaas islaami wey qur'aanka ku soo arooray, cisho weeye magaceedu. Wahum ayagaa yuctimuuna dibdhiga bilibili geela, geelay dibdhigaan lisidiisa iyo maalidiisa, xilaab alibil geelay soo wax jir u ahaan jiray in geela sida ariga iyo loodoo kale aan maqribba lasoo tuurin guryaha xoogoo lasoo yar miro, mir baa la dhaha, waa lasoo yar daajinaya, xoogoo baa lasoo yar, wuu ka yar hunguri wen yahaan maleene, xoogoo buu ka yar, amin dambaa la keeni, amin dambaa la keenaya oo dee waa ka yar qiro badan yahay isaguna. Xilligii marka ay geela keeni jireen bay waxay ku magacaabeen catama. Cishihii markii uu yimid, cishihii islaamiga ahaa magacii waxaa ka xoogay magacii ay isticmaali jireen geeljidhuhu oo ah alcatama. Catamadana tujiya, catamadii ma la gaaray ayaa la dhihi. Marka magacii islaamiga ahaa ee alcisha aha waxaa inaga qaalib noqday acraabtee, iska ilaaliya. Halkan waxaa laga fahmayaa asmaada islaamiga ah iyo magacyaha wan wanaagsan inayna dadka muslimkaa ayna looga qaalib noqonin, oo magacyaha hadda ay gaalada iyo reer galbeedka iyo dadkaa maaragtay ay isticmaalaan aan la isticmaalin, inaan la isticmaalin. Adoo magac islaami oo wanaagsan heli kara oo macno leh oo wasfi leh oo qiimo leh, inaad la baxdo magacaan wanaagsanayn ma wanaagsana, ma fiicna. Ama qaababkay u isticmaalaan xataa loo isticmaalo, qaababkay u isticmaalaan loo isticmaalo. Oo maalan Muxamed oo kale maxaa la yidhi? Muuha miyaa mise muudhu? Muuha. Muudhuna muxuu yahay? Maxamuud miya muudhu? Ya kuwo kale wax saasoo kale ah ayaa socda. Marka nin dhanoo hadda Soomaali ahaayoo orodka ciyaarta samayn jiray, Muxamed baa la dhihi jiray magaciisa, soomaheen? Maxaa loo bixiyey? Muu Faarax, Muu Faarax baa la yidhi. Waka Muxamed inuu yidhaahdo ayaa fiican. Magacii nabiga calayh salaatu wasalaam gaalada dhexdooda caana ka noqdee, caana ka noqdee, ugu yaraana dee magaca la barto oo muslimkii magaciisii iyo islaamkii waxbaa ku jira macnaha. Calaa kulli xaal, asmaada islaamiga in laga tago oo magacyo kale la samaysto, magacyo kale la samaysto oo loola baxo waa laga fiican yahay. Laa taqribanakum alacraabu buya cala smi salaatikum alaa inaha alcishaa, cishaa baad heli kartaaye. Waxaa soo gelaya bilahan haddee islaamiga ah haysano hadda bishii Muxaram inaan ku jirro, dad badan baa laga yaaba muslimiinta inaan aqoonin Muxaramse maxay tahay, bisha koowaad ee islaamka inay tahay, ashhurulxurum inay ku jirto, maalin tobnaad oo Caashuura inay ku jirto. Arrimahaasoo dhan baa ka ratimaya barashada asmaada iyo magacyaha islaamiga waa la barto, axkaam iyo macaani iyo ajir iyo sunan baa la socda. Marka waxyaabahaas oo dhanba in la ogaado oo magacyahii kale aynan meeshii baabi'inin. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Wakiic xadaana Sufyaan can Cabdillahi bn Abi Labiid can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa taglibanakum alacraabu, acraabta inay qaalib noqona cala smi salaatikum, salaadiinni alcishaa aheed, fainaha fii kitaab illah, kitaabka ilahay bay waxay ku sugan tahay alcishaau, cishaa ku sugan. Wainahaa qisee ama inahaa acraabtu tuctimu waxay dib dhigtaa bixilaabi libil, geela lismadiisa, lisida geela dib loo dhigi ka dhow baa la maali, xilligaa la maalaya waa cisho geelmaal ayabaa culamada qaar dhihi jireen, cisho geelmaal, alcatama cisho geelmaal ayay dhihi jireen. Marka xilligaas ayay magacii cishahaabay magacaas u bixiyeen, taa iska ilaaliya weeyaan. Laakiin markii min baabi tacriif iyo mararka qaar in lagu fahmi iyo isticmaal noocaas oo kale waa la samayn karaayo, low yaclamu nnaasu maa fi subxi waalcatama, Hadday ogaan lahay wixii subaxa iyo catamada ku sugan, cishaha loo jeedaa. Uma laatow ilaa walow xabwan, walow xabwan waa kii ahaa, walow xabwan, low yaclamuuna fi subxi walcatama laatowhumaa walow xabwan, laatowhumaa walow xabwan. Marka catama way soo aroortay, axaadiista way ku soo aroortay, ee waxaa la diidi maxaa weeyaan alghalaba, laa yaqlibanakum baa layidhi. Baabu istixbaabi tabkiir, in xilli hore la tago waa wanaagsan tahay, bisubxi subaxa, fii awali waqtiha, waqtiga ugu horreeya salaada subax, wahuwa waqtiga ugu horreeya ataqliis, waa qalaska iyo heemamowa, xilliga heemamowa. Qalasku waxaa la yidhaahdaa ikhtilaat dilaamuleyl maca dawi nahaar, habeenka mugdigiisii aan ku soo jirtay iyo iftiinkii waaga oo isyar isku dheehmay ayaa waxaa la dhaha qalas la dhahaa, heemamo wey. Waa xilli marka mugdigiibaa badan, weli mugdigiibaa badan, iftiinku waa yaryahay, xilligaasaa la tukadaa. Wa bayaani qadri alqiraa'ati fiiha, qadarka salaada subax lagu akhriyo in la dheereeyo ayaa sunno oo afdal ah. Qala xadaana Abubakr bn Abi Shayba wcamru Naaqid wazuhayr bn Xarbi kulluhum can Sufyaan bn Cuyaynata qaala Camr xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhri can Curwa can Caaisha ana nisa'a almu'minaat, gabdhihii mu'minaadka aha, kuna yusallayna, way tukan jireen, asubxa subaxa, maca nabiy, nabiga la tukan jiray calayhi salaam. Oo haweenku masaajidka waa imaan karaan, fitna haddii aamin laga yahay. Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi, haka reebina masaajidda, waa kii aan soo mara xadiidka nabiga alayh salaatu wasalaam. Guryaha u fadli badan, lakiin hadday dhahaan jamaacadan soo tukani, waa loo daynaya. Markay tukadaan, uma yarjicna, way noqon jireen, oo intuu raggaad bixin ba iyagu sii bixi jireen, mutalaficaat ay mutalafifaat, ayagoo duuduuban, bimuruutihina, maryahooda, laa yacrifuhunna axadun, qofna uuna garanaynin, ayagoo dharkooda ku duuban oon la garanaynin mugdiga darteed miday tahay ma hebla mise hebla ayay bixi jireen. Qaar culimmada ka mid ah ka qaatay in niqaabka iyo wejiga iyo daditaankiis inuuna wejiga cawra ahayn, maxaa yeelay maryahoodii kale unbaa laga hadlay, wejigoodii lagama hadlin. Laa yacrifu axadun, qofna ma garanaynin, qofna ma garanaynin, lama garanaynin. Ayib, haddii de wejiga ay dadan tahay lamaba garteen, habeen iyo maalintoona lama garteen. Marka lama garanaynin mugdiga darteed baa loo garan waayey, ee ma ahayn in wejigeedoo xidhan darteed loo garan waayey. Halkaasay ujeedaan, halkay ujeedaan. Haddii wejigeeda uu dammaan lahaa dee mar walba lama garteen ayaa ka dhalan lahayd. Marka laa yacrifuuna axadun, lama garan, qofna ma garanayna gabdhahaasi habeenkaas salaadda subax tukanay ee min ajli halas iyo mugdigaas dartii baan loo garanaynin, saasaa loo garanaynin. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya qaal akhbarana ibn Wahbi qaal akhbarani Yusuf bn Shihaab akhbarana qaal akhbaranii Curwa bnu Zubayr an Caaisha zawja Nabi sala allah alay waslam qaalat laqad kaana nisaa'un min almu'minaat, haween mu'minaadka ka mida waxay ahaayeen yashhaduna alfajra, fajarka ayay soo xaadiri jireen salaada subax, maca rasuulillah, nabiga maciisa, mutalaficaatan, ayagoo duuduuban, bimuruutihina, maryahooda, uma yanqalibna, way noqon jireen, ilaa buyuutihina, guryahooda, wamaa yucrafna, ayagoon la garanaynin, min taqliisi rasuuliillah, nabiga calayhi salaam tukashadiisa, bisalaati uu tukaday xilliga qalaska ah, siduu nabiga salaada subax xilli hore uu tukaday. Marka xilligaa hore uu tukaday waxaa weeyaan ayagii markaa haweenkii iyo raggii wayar kala fog yihiine lama garanayo, laakiin ragga isla tukanayo markuu salaadda nabiga ka baxo, ninka qofka agtiisa fadhiya wuu garan jiray, wuu garan jiray. Riwaayadaas saasay ku imaan doontaa. Tanna waxaa weye waxaa lagu xumbaaraya dadka kaa fog ma garanaysid ma hebel baa mise waa hebla. Qofka kugu dhawey kuwa tukanse waad garan, lianna qiradii buu nabigu intuu dheereeyo xilli mugdiaba salaadda hala galee, qirada intuu dheereeyo 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayaa markaa deena dadka egtooda is ag fadhiya ayaa is arki jiray, ilan mugdi bay ahaydoo layd iyo wax ma jirin, layd iyo wax ma jirin. Waxadaana Nasr bn Cali Aljahdami waisxaaq bn Muusa Alansari qaala xadaana Macn bnu Ciisa can Malik bn Anas can Yaxya bni Saciidin can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat waxay tihi in kaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa, inahu shaniye kaana rasuulullah wuxuu ahaa calayh salaam layusallii subxa, subaxuu tukan jiray, fayansarifu nisaau, habeenka gadoomi jiray, mutalaficaat, ayagoo duuduuban, bimuruutihina, maryahoodi, maa yucrafna min alhalas, aan la garanaynin, min ajli alhalas, mugdigaa iyo heemamoga dartiis. Wa qaala Alansaariy fii riwaayati mutalafifaat. Mutalafifaat marka waa maryaha lasku duuba lafi la dhahaa. Mutalaficaat iyo mutalafifaat waa isku macno. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba qala xadaana Qundur can Shucbata xa qala xadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala waxay dhaheen xadaana Maxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba bn Xajaaj can Sacd ibn Ibrahim can Moxamed bn Camr bn Xasan ibn Caliy qaal lama qadima Alxajaaj almadiina, Xajaaj bnu Yuusuf markuu Madiina soo galay, waxaana lagu yaqaanay inuu salaadaha dib dhigo oo Banu Umaya oo madaxdii Banu Umaya saa u badnaa, isaguna waaba ka sii xag jiray, nin dhib badan buuba ahaa. Fasa'alnaa Jaabira, Jaabir isagaas dadka isagaas iska dhibka badan ayaa ee faasiqa ah ayaa haddana dadka imaam u noqon, saasaa ahayd dadka madaxda unbaa laga warsugi. Fasa'alnaa Jaabira, Jaabir bni Cabdillahi baan weydiinay, faqaala salaadan la dibdhigaayo arrimahan, faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulullah, rasuulka calayhi salaam wuxuu yusallii duhra, duhurka uu tukan jiray, bilhaajirati, xilliga haajirada ah.
Haajirada waa xilliga qoraxdu ay kulushahay ee shaqada iyo howlihii lahayay laga soo haajiro ee la harsanayo, xilligaas haajiro la dhahaa. Waa soo marray idaa daxalat ishamsu, qoraxda markay samada ka yar leexato zawaalka. Walcasra buu tukan jiray nabigu, washamsu walxaal ashamsu qoraxduna naqiyatun ay nadiif tahay. Waa soo marray iyaduna xaya, isagoo ku ilahay riwaayo kale yani iftiinkeedii uu weli uu nadiif yahay oo cad yahay, kuleelkeedina uuna dhammaanin. Waalmaqriba buu tukan jiray nabigu idaa wajabat, ay saqatat ishamsu waharabat, markay qoraxda dhacdo ayuu nabiga maqribka geli jiray. Walcishaa cishahana axyaanan marar yuakhira waa dibdhigi jiray, wa axyaanan marara yucajilu waa dadejin jirayoo wuxuu ku socdaa nabiga calayh salaam dadka iyo maslaxadooda. Kaana idaa ra'aahu markuu arka saxaabadii oo qad ijtamacuu soo aruuray, cajala cishihii buu dadejin jiray. Waidaa ra'aahu markuu arko qad abda'uu inay yadib dhaceenna akhara dib uu dhigi jiray. Wa subxa subaxana kaanuu waxay ahaayeen saxaabada oo qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nabiga calayh salaam wuxuu yusaliiha kii tukada bikhalasin xilli heemamawa. Asfiru subxa fa inahu acdamu liujuurikum. Yay xanafiyadu ayagu qabsadeen xadiidkaasoo culamada qaar ay daciifinayaan. Haddii laakiin calaa fardi sixatihina jamhuurtu way ka jawaabeen. Salaada subax isfiraar caddeeya, sidaasaa ajirka ku badan yahay. Oo ayagu waxay qabaan axnaafta inaan khalas iyo xilli heemamawa la tukanine, waagii oo si fiican u caddaaday oo la wada arkaayo xilligaa in la tukado. Riwaayadaasayna ku dheggan yihiin. Jamhuurta waxay kaga jawaabeen calaa dacfihi kow, calaa fardi sixatihi haddaan ku xumbaaro inuu saxiix yahayna waxay dhaheen isfiruuda waxaa weeye bidaayada ma aha ee waxaa weeyaan idaalat alqiraa'a, qiradii oo la dheereeyo kadib deena salaadda laga baxo xilli isfiraar oo iftiin ah ayaa laga baxayaa. Amaa bilowwa riwaayadan lagu xumbaari halas buu geli jiray iyo heemamow. Waxadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaana Shucba can Sacdin samica Muxamed bn Camr bn Xasan bn Caliyin qaala kaana Alxajaaju yuakhiru salawaat, salaadaha ayuu dib dhigi jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Fasa'alnaa Jaabir bn Cabdillahi baan weydiinay bimidli xadiidi Gundar, waa khilaafu sunna Xajaaj wuxuu sameeyey. Qaala waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaala xadaana Khaalid bn Xaarith qaala xadaana Shucba akhbaranii Sayaar bnu Salaamata Abulaxwasin qaala samictu abi, aabahay baan maqlay oo ah Salaama Alxanafi, yasalu Abaa Barzatuu weydiiyey, Abaa Barzata Nadl bn Cubaydillaah, can salaati Rasuuliillah, salaaddii nabiga calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi Abaa Barza, qultu waxaan idhi a anta samictahu? Waa u sheegay haddii markuu u sheegay wuxuu yidhi anta samictahu, maadaa maqlay? Faqaala kamaa anamaa asmacuk, cafwan, kaanamaa asmacuka buu yidhi, kaanamaa asmacuka, inaan maqlay iska dhaafe haddaad mooddaa inaan maqlaba, kaanamaa asmacuk, sidii adiga oo asmacuka hadda aan kuu maqlo asaaca hadda sidaan kuu maqlo oo kale ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam u maqlay. Yani xifdi yaqiin baan u hayaa weya xifdigaas iyo maqalkaas. Kaanamaa asmacuka saacata, saacaddan sida anigoo ku maqlaayo. Qaala samictu abii yasaluhu can salaati rasuuli illah, salaaddii nabiga, faqaala wuxuu yidhi kaana laa yubaali, nabiga dib dankama lahayn ooma abayeeli jirin bacda taakhiiriha, cishaha inuu dib u dhigo mararka qaar. Qaala yacni cishaa, cishaha haddii dib loo dhigo dhibaato ma lahayn ilaa nisfi leyl hataa haddii la gaarsiiye mararka qaar habeenka niskiisa. Walaa yuxibu nooma, hurdo ma jeclaan jirin nabigu qablahaa, cishaha hortii in la saaxdo, wala alxadiida sheeko bacdahaa, cishaha gadaashiisa lasii sheekaysto. Labadaaba nabigu waa nici jiray calayhi salaatu wasalaam. Cishaha in la tukano in dadku ay saaxdaan waxaa dhici karta haddii inay hurdada kula tagto oo ama waqtulfadiilihii iyo waqtulikhtiyaarkii kaa tago, ama xataa cishihiiba waqtigiisii dadka qaar hurdo weyn subax uu toosaba. Marka ixtiyaad baa la rabaa, marka horeba taxadar baa loo baahan yahay. Cishaha adoon tukanin ha saaxanin. Walalxadiii bacdahana waxaa weeyaan walalxadiida bacdaha, haddii cishihii la tukado inaan la sheekaynin, gaar ahaan sheeko oo iska adduun ahoo aan macno weyn lahayn. Maxaa loo diidayaa sheekada taa macnaha mar walba lama ogolo. Midda kale ee xataa mubaaxa ah ee iska sheekada caadiga waxaa loo diidayaa salaaddii subax bay khatar ku tahay, oo haddaad habeenkii soo jeedo oo fiidsigaada u dheeraado oo aad soo jeedo wax badan, subaxay ka go'antahay, salaaddii subax baa laga tegaya ama laga dibdhacaya. Marka waqti fiican haddaad saacadda waqti fiican baad soo kacaysaa, salaatuleelkii iyo witirkii iyo salaaddii subax iyo arrimahaasoo dhanba waxaa kuu ilaalin cishaa markaad tukata inaad iska saaxato. Allahuma dee hadal loo baahan yahay oo faa'iido kala wata, sidii in mudaakarada cilmiga oo la mudaakareeyo oo la akhristo oo kale iyo hadday jirto, iyo ninka reerkiisi iyo haweenkiisi u sheekeeya, iyadana waa soo aroortay, maba dhibaataa ma laha. Ama marti ku imaatay xooga u wehelyeelayso od u sheekaynayso, arrimo noocaas oo kale dhib male. Qaala Shucba wuxuu yidhi uma laqiituhu bacdu, kadib baan la kulmay buu leeyahay Shucba bnu Xajaaj, wuxuu la kulmay waa Abulaxwas Sayaar bnu Salaama. Fasa'altuu waan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi wa kaana yusallii duhra, duhurkuu tukan jiray nabigu. Wuxuu ka warinaya isagana Abu Barzana nabiga alayh salaam, xiina goortii buu tukan jiray duhurka tazuulu shamsu, qoraxda ay zuusho, walcasra casarkana yadhabu rajulu, nin baa tegi ilaa aqsa almadiina. Markii casarka la tukado ayay dadka qaar tegayaan xaafadaha iyo buulooyinka kore ee magaalada.
Washamsu xaya, qoraxdoo weli nool oo iftiinkeedii iyo kuleelkeediiba uu baaqi yahay. Qaala walmaqriba, maqribkana wuxuu yidhi markaa weydiiyey, laa adri aya xiina dakar, xilliguu sheegay. Waan soo marray, laakiin idaa wajabat iyo markay qoraxda dhacdo. Qaala uma laqiituhu, waan la kulmay, bacdu kadib haddana la kulmay. Fasa'altuhu, waan weydiiye, faqaala wuxuu yidhi wa kaana yusallii subxa, wuxuu tukan jiray nabiga calayh salaam salaada subax. Markaasuu fayansarifu rajulu, ninka gadoomi, fayanduru wuxuu fiirin ilaa wajhi jaliisihi, qofka la fadhiya ee gaarkiisa fadhiya wejigiisa, alladii yacrifu uu garan jiray hadda ka hor, fayacrifu waa garan jiray. Salaada subax markii laga baxo qofka kuwaag fadhiya wejigiisa xilli aad garanayso oo waagii baa iftiinkii waagii baa baryo iftiin bay noqotay, qofka kuu dhowaad garan, ama haweenka iyo qofka kaa fog ma garanaysid. Saasa labada riwaayadood loo jamcinaya. Qaala wa kaana yaqra'u fiiha, wuxuu ku akhrin jiray nabiga calayh salam salaada subax bisittiina 60 ilaa mia, 100. Mararka qaarkood 60 aayadood, mararka qaarkood 100 aayadood, oo marka tiro noocan oo kalea la sheego, tirada noocaas oo kale ah oo qur-aanka aayadihiisa laga hadlayo tirana la sheego. Waxaad ogtahay qur-aanku aayado dhaadheerna waa leeyahay, aayado dhexdhexaadana waa leeyahay, aayado gaagaabanna waa leeyahay. Kee la qaadan? Mar walba wasadkaad ku soconaysaa. Aayado aan dhaadheereen oo idaa tadaayantum iyo suuradaha aayado ku xigaa jira iyo ma ah kuwaas looma jeedo. Kuwa gaagaabanee uma nadara oo kalena ma aha, waa aayado dhexdhexaada oo ilaa 60 aayadood ama ilaa 100 aayadood oo kale ah ayuu nabiga calayh salaam. Dhanka qaariga akhrinayana iyaduna waa la fiirin, oo qirada la akhrinayo qiro oo la jiijiidayo oo batii ahoo aayarana ma aha, mid la boobayo hadan iyo degdego sariicana ma ahee, qirada xaggeedana mid dhexdhexaada wey, sida nabiga lagu yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Marka saas arrintu ay u socoto 60 aayadood akhrintoodu waxoobay socota muddo ay leedahay. Marka qiradaas waa la dheereeyey, salaadaas waa la dheereeyey. Subaxana sidaas ahoo qiradii subaxa in la dheereeyaa afdala, sababtoo ah dadka habeenkao dhan bay jiifeen, waa nasteen, dad nastay oo fureesha soo kacaaya. Marka dadka ayaga laba ragcadood bay salaaddu ka kooban tahay, maba sii dheer iyaduba, ragcaadkeedaas ka gaaban tacwiid. Marka in la dheereeyo sidaasaa fiican, gaar ahaan dadkaas imaanaya ee hurdada ay hurdada la tagtay ee soo maaratay jiife ee hurdada weyn iyo inay ka soo gaadhaan, saasaa fiican. Marka in qiradii salaadda subax la dheereeyo yaa afdala, ee in sidii cishihii oo kale loo tukada ma aha. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaana abi qaala xadaana Shucba can Sayaar bni Salamata Abulaxwas Xanafi qaala samictu Abaa Barzata Alaslami yaquul kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu laa yubaali kaan u abayeelin bacda taakhiiri salaati alcishaa, cishaha in la dibdhigo salaadeeda ilaa nisfi leyl mararka qaar dhib ooma arki jirin. Wa kaana laa yuxibu nooma, hurdadu muuna jecleen qablaha, cishaha hortiisa in la saaxdo, wala alxadiida bacdaha, gadaasheeda in la sheekaysto. Hadda dee waxaa way dhallinyaradu aad bay u imtixaaman yihiin soo jeedka cishaha kadib ilaa iyo maaragtay waqtiyo badan wax laqwi ah oo maalayacni ah oo macno weyn ku fadhiyin oo faa'iido ugu jirin ayaa aad iyo aad loogu mashquulay oo lagu daahay, oo baryahan aad dadkii maskaxdooda iyo maankoodaba la tegey. Oo qofku markuu waxyaalahan hadda telefoonada iyo waxaas lagu jiro, waxaa dhici karta inuu saacado badan uu ku jiro oo unan waxbaba iska ogaanin. Idmaan, xaddulidmaan bay qaarkood dadka gaareen, xaddulidmaan, yacni inuuna kaba baaqsan karinba, kaba baaqsan karin. Heer waxaa la gaaray hadda qofka markaad la hadlayso ama uu kula hadlaayo xataa uunan telefoonka iska xajin karin oo iska ilaalin karin, oo markaa hadalkaa bilowdaan uu la soo bixi intaa yar ee yuu kolla furi, kolla madaxu kugu soo fiirinaya. Heerka halkaasay maraysaa. Marka arrintaa in laiska yareeyo, laiska ilaaliyo, waa cudur oo wuxuu keeni karaa amraad nafsiya buu keeni karaa, xanuuno keeni karaa maskaxda xaggeeda. Tii indhaha iyo dacfiga uu indhaha u keenana iyaduna waa jirtaa, waa shaashada iyo iftiinkaas indhaha uma fiicna. Dee waqti dayaacul waqtina waa ku jira, waqtiga meel ciddaa ku dhumaya ayaa meesha ku jira. Hadhowna waajibaadka in laga tago oo salaaddii subax laga tago iyo cudurkaasa ka dhalan. Wa qaala Shuba wuxuu yidhi uma laqiituhu maratan ukhraa baan la kulmay, faqaala aw ulu leyl, saddex meelood meel. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala qaal xadaana Suwayd bn Camr alkelb can Xamaad bn Salamata can Sayaar bn Salamata Abulminhaal qaala wuxuu yidhi, Sayaar bn Salama Abulminhaal. Hadda Abulaxwas baan lahayn, Abulminhaal Sayaar ibnu Salama, Abulaxwasna uu jiray. Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym buu ahaa, Salaam ibnu Sulaym Alxanafi. Kana waxaa weye Sayaar bnu Salaama Abilminhaal, saas u kala duwan yihiin. Qaala samictu Abaa Barzata Alaslami, Nadla baa la dhaha magaciisa, Nadla, yaquulu asagoo le kaana rasuulu llah, nabigu wuxuu alayh salaam yuakhiru lcishaa, cishaha yuu dibdhigi jiray ilaa ului leyl, ilaa ului leyl, habeenka uludkiisa saddex meel 4 sac wey. Wayakrahu nawma, hurdada ayuu nici jiray qablaha, horteed la saaxdo, walxadiida bacdaha. Wa kaana yaqra' wuxuu akhrin jiray fi salaati alfajri, Min almia 100 ila 60. Cadadkan marka waa cadad maqluub ahaana ay sidaas u isticmaaleen, marka qaar way u isticmaali jireen. Min almia ilaa 60, mar walbaba haayada ayaa badan. Cadadka waxaa lagu yaqaanaa haayada badan, oo inaad tidhahdo min asitiina ila almia, tirada haayada ah ayaa badan. Laakiin hadda waxaa weeyaan min almiati 100 ilaa 60. Marka min almiati axyaanan ilaa 60 axyaanan, mararka qaar 100 ilaa mararka qaarkood 60 waa laska dhahaa. Ayib. Wa kaana yansarifu xiina yacrifu bacduna wajha bacdin, qaarkaana qaarkiis wejiga markuu garanayo ayuu salaadda ka bixi jiray. Qiradu dheeran jiray rasuulka alayh salaam, qiradu dheeran jiray. Qur'aan alfajri baa lagu magacaabay salaada subax. Wa qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri kaana mashhuud. Marka in la dheereeyo oo qirada maarata salaada subax la dheereeyo ayaa laga qaatay in qur'aan lagu magacaabay naftirkeediiba qur'aan lagu magacaabay. Baabu karaahiyata taakhiiri salaat, salaadda in la dibdhigo waa karaahiya can waqtiha almukhtaar, waqtiga waqtulmukhtaarka ah oo la gaarsiiyadeena waqtu daruura, dadka ahlucadaarka ay tukan karaan. Salaadda casar oo kale isfiraarka iyo xilligaa qoraxdu baa isbedeshay in la gaarsiiyo, subaxii oo kale isfiraarka oo qoraxdu soo baxaysa la gaarsiiyo, arrimahaas oo kale. Wamaa yafcaluhu lma'muumu, ma'muumka wuxuu samaynaya idaa akharaha alimaam, imaamkii hadduu salaaddii caado ka dhigto inuu dadka ka dibdhigo oo waqtigii fiicnaa uu dibdhigo, maxaad samayni? Gaar baad iskaga tukani, kadibna haddana haddaad la kowsato iskala tuko, la tuko. Jamaacana iyo masaajidka iyo fowdo ma keenaysid, gaarkaada u tuko, gurigaada iskaga tuko, masaajidka cidlada ku tuko. Kadibna haddii aad la soo kowsato ama aad u imato iyagoo tukan, jamaaca la tuko, laba ajir baad yeelan. Waqtigiina waad ilaalisay, jamaacadina waad ilaalisay. Xadaana Khalaf bin Hishaam qala xadaana Xamaad bnu Zayd xaa qala xadaana Abu Rabiic Zahrani wa Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Xamaad can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Saamit can Abi Dar Alkhifaari radi allahu canhu qaal qaala lii rasuulullah, nabig alay slam ba wuxuu ugu yidhi: kayfa anta Abuu Darow, xaalkaada muxuu noqonoo samayn doontaa idaa kaanat calayka korkaada markay ahaato umaraau dad madaxahoo yuakhiruuna salaad, salaadda dibdhigaayo can waqtiha waqtigeedii, dad madaxoo salaadda waqtigeeda ka dibdhigi oo ayagaasna maarata la fiirin oo la sugi, oo yumayituuna salaata, salaaddii bay dilayaan, can waqtiha bay ka dili. Yacni khuruuj ruux, markuu qofka dhinto meyd baa la dhahaa, oo sida waqtiga qofka markuu dhinto uu meyd loo dhaho kale iyo waqtigii bay tagsiinayaan, marka waqtigii waa ka dhintay. Qaala qultu waxaan famaa ta'murunii, nabi Allah maxaad amraysaa? Ilama dhihi karo saas saasaan yeeli saxaabi. Arrinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu baraarugo oo saxaabigu uu baraarugo oo uu nabiga calayh salaam arrintaas ayada inay imaan doonta ayuu u sheegayaa. Maxaa marka uu samayn lahaa nabigu ka qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa nabi allow? Qaala nabi wuxuu salli salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeeda haddii la gaadho tuko. Fain adragtaha, haddaad soo haleesho macahum macoodii oo xilliga ay tukanayeen dambe aad soo gaadhana, fasalli haddana la tuko, adoo ilaalinaya muwaafaqada oo khilaaf iyo tafaruq iyo ummadda inay kala tagto ka dhowraaya iskala tuko. Fa innahaa laka naafila, salaadan dambe sunnay kuu tahay, ilan waajibkii ilaahay ku saaray midda hore ku dhacday. Waxaa salaada dambena jamaacada aad tukateeda sunnay kuu noqonaysaa. Halkaas marka waxaa weeyaan waa salaad sunno ah oo aad ku daba xidhatay dad farad tukanayo ayay noqonaysaa. Salaadaha idinla marka way soo wadageli, fa innahaa laka naafiladaas way soo wadageli, ama ha ahaato casar ama ha ahaado subax ha ahaadee ama maqrib ha ahaadee. Qaar culammada ka mid ah waxay ka soo reebayaan salaadda la soo celinayo duhur casarka iyo waxay ka reebayaan iyo subaxa iyo maqribka, oo waxay leeyihiin casar haddaad tukatay keliga mar kale ma soo celinaysid, liannahu naafilay noqon, fa innahaa laka naafila la yidhi. Casar gadaashiisana sunno ma jirto, salaad sunna lama tukado ilaa qoraxda ka dhacdo. Subaxana waa sidaasoo subax gadaashiisa sunno lama tukado ilaa qoraxda ka soo baxdo, labadaa kuma jiraan. Maqribkana sidoo kale ma soo celinaysidoo maqribku wuxuu witru nahaar, witru nahaar baa la dhahaa, saddex ragcadood oo witra weeyaan. Haddaad saddex kale haddana tukato shafci bay noqon, halkaasay la aadeen. Laakiin naskan hadda ku cad masaladan iyo masalada ayadaa cumuumkeeda khusuuska galay isma khilaafayaan. Marka masalada ayadaa waa masalada markaad keligaa tukanayso salaad aan sabab lahayn ayaa loo jeedaa. Haddaad casar tukato salaada sabab lahayn tukanin, haddaad subax tukato salaada sabab lahayn tukanin. Middan sabab bay leedahay, icaado iyo jamaacadaasa lagu tukanayaa. Sunno iyo xadiis saxiixa oo nabiga ka sugnaaday oo ku cadna waa ku soo arooray, isma khilaafayaan. Marka walam yadkur Khalaf muuna sheegin can waqtihaa, ninka la yidhahdo Khalaf asagu ma sheegin can waqtihaa, can waqtihaa muuna sheegin. Khalaf binu Hishaam sheekhu Muslim ee waxaa sheegay ragga kale ee Aburabiic iyo Abu Kamil iyo ayaa sheegay. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Dari Alghifaari radi allahu canhu qaal Qaala lii rasuulu llah, nabig alay slam ba wuxuu ugu yidhi: yaa abaa darrin, abaa darow, inahu sayakuunu bacdii, gadaashay waxaa imaan doona umaraa'u, madax, yumayituuna salaad, salaada dili doona. Mucjizaadkii bay ka mid tahay. Nabigu ka sii sheekeynaya waxaa imaan doona madax baa imaan doonta. Xilligiisii ma dhicin, xilligii khulafadiisii afarteedna ma dhicin. Wax marka ka dambeeyo imaan doona ayuu nabigu ummadda uga sii degaya sala allah alay wasalam. Naasixun amiin wey rasuulka. Waxaa imaan doona xataa ummadda nabiga alay salam baa uga naseexeeyey. Madax baa imaan doona salaada dila. Fasalli salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeeda ilaali. Ina salaata kaana cala kitaab mawquuta weeye, waqtiga dhowr. Fain sallayta liwaqtiha, haddaad waqtigeeda tukato ood ilaalisa awalu waqtigii fadliga badnaa, kaanat laka naafila, middan dambe sunnay kuu noqon. Wailaa kunta, waxaad noqotay haddii aad kuwa dambe aad la tukan weydo adigoo laba gooraba, qad axrasta, waxaad heshay salaataka, salaadaadii. Axrasta bimaanaa xasalta, salaadaadii waad heshay, ixtiyaadkina waad qaadatay iyo taxadarkii. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriis Alawdi can Shucba can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Saamitin radi allahu canhu can Abi Dar Alghifaari, can Cabdillahi bn Saamit can Abi Dar Alghifaari qaal: ina khaliilii, ayuu leeh, midkaan jeclaa oo Nabi Maxameda sala allah alay wasalam, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay an asmaca, inaan maqlo, oo udiica, aan adeeco. Dadka madaxda ah inaan maqlo oon adeeco, wax macsiyaba haddayna ku faraynin, asamcu wadaaca ayaa lays amray si uuna muran iyo khilaaf u imaan iyo burbur, amni darreona u dhicin. Wain kaana cabdan, addoonba ha ahaado madaxdaasi, mujadaca aladraafi, addoon suntan oo sankiiyo dhagahaba lasoo googooyey, xataa hadduu madax noqdo oo awoodii wax intuu ku qaato uu madaxnimo saa ku yeesho, in laska maqlo intuu burbur imaan lahaa, intuu burbur iyo khilaaf imaan lahaa. Wa an usalliya salaata, salaadda inaan tukado, liwaqtiha, waqtigeedii ayuu nabiga i amray. Iyadana wasiya labaad weeye. Fain adragta, buu nabigu yidhi, haddaad soo gaadha alqowma, dad, waqad sallow, ayagoo tukaday, kunta, waxaad noqonaysaa qad axrasta salaatak. Fain adragta alqowma waqad sallow, yacni salaadaada waqtigeedii baad tukatay, markaasaad haddana adragta alqowm, qowmkiiba waxaad u imaatay waqad salloo, ayagoo tukanaya iyo salaad ku jira, kunta qad axrasta salaataka, salaadaadii ama kaaba hortukada hadday rabaa kaa hortukadaan, hadday kaa hortukadaan labadaas. Xadiidka hore wuxuu ku caddaa haddaad taadii waqtigeedii tukato, haddana iyagoo tukanaya ad u imaato, la tuko, naafilay kuu noqon. Dayib, taadii baad tukatay, ayagiina toodii kamaada soo gaarin oo wax kaloo ku mashquuliyeyba, salaaddii ayagoo ay tukanayeen mutaakhirkeeda dambe way ku dhaaftay, adi salaadaada waa tukatay. Waqad sallow kunta, waxaad ahaanaysaa qad axrasta ay qad xasalta waxtadta, ixtiyaad iyo xusuul waxaad heshay salaataka, salaadaadi waad heshay adigu. Wailaa haddaad la tukatood ka soo gaadho, kaanad laka naafila, middan dambeed la tukanayso sunnay kuu noqono waajibkii. Midii hore awal waqtiga aad tukatay, waqtiga awalkiisa, taas waajibkii kaaga dhacay. Waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiiyu qaala, sidaasaa xoog badan xadiidku waa ku cadyahay. Fuqahaduse masaa'isha khilaaf, qaar waxay leeyihin midda dambe jamaacada waajibka ku dhici, qaar waxay labadaba waajib bay noqon, mid hore waxay leeyihin maya, mid un mubham oon la kala qaadaynin. Waxaasoo dhan masaa'isha qaar oo iskaba cad oo naska ku cad yahay ayay fuqahadu isku khilaafaan oo khilaafkooda uu galaa mararka qaar. Ila waxaa weeyaan masaa'isha qaar waxaa weeye cudurdaarku waa yar waadix weeye, laakiin middan oo kale hadda naskii baaba ku cad, nabiga sala allah alay wasalam uu yidhi midda naafilada ee sunnada ah waa midda dambe, saasay ku caddahay. Marka laa daaciya ilaa khilaaf, uma sii baahna. Waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiiyu qaala xadaana Khaalid bnu Xaarith qala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Budaylin qaala samictu Abalcaaliyata yuxadiu can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Dar Alghifaari qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wadaraba fakhidii, intuu bowdadeeda ugu dhuftay gacantiisa, kayfa ant, xaalkaadu see ahaan doonaa, idaa baqiita, markaad ku baaqi noqoto, fii qowmin, dad, yuakhiruuna salaata, salaada dibdhiga, can waqtiha, waqtigeeda. Intuu gacanta ku dhuftay buu soo jeedinaya intibaahiisii iyo inuu diyaargaroobo oo maskaxdiisa waxaa imaan doona looga digaya. Salaada dib u dhigaaya haddii aad soo gaadho oo zamankan hadda aad joogtay ee faadilka ah ee qiimaha badan isbeddel baa ku dhici doonee, maxaad samayn doontaa? Qaala wuxuu yidhi, qaala maa ta'muru, nabi Allow, maxaad i amraysaa oon samaynaa? Qaala wuxuu yidhi, salli salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeeda tuko, uma adhab, tag, lixaajatika, danahaada aad, fain uqiimat isalaatu, haddii salaadda la aqimo, wa anta fi lmasjid, adoo masaajidka ku jiro ay salaadda haddana korkaada laga aqimo, fasalli, iskala tuko, salli. Leanna haddaad tirado anigu waan tukaday, khilaaf bay keeni, imaamkii inaad ka goosatay ood mucaarad ku tahay ayaa imaanaysa, taasna lama rabo. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can Ayuub can Abi Alcaaliyata Albara qaala wuxuu yidhi, bara waxaa la yidhaha qofka leebta sameeya, kaana yabri sahma, leebta qofka baala ama sameeya qora. Qaala wuxuu yidhi, akhara Ibnu Ziyaad asalaat, Ibnu Ziyaad in la yidhahdo oo Banu Umaya ka mid ah yaa salaad dib u dhigay. Fa ja'anii Cabdullaahi bnu Saamit baa ii yimid, fa alqaytu lahu kursiya, kursi baan u dhigay, alqaytu lahu kursiya, kursi baan u dhigay, fajalasa calayhi, waa ku fadhiistay.
Cabdullaahi ibnu Saamit baa fadhiisanaya, Abulcaaliyu soo booqday. Fajalasa calayhi, waa ku fadhiistay. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay saniica ibnu Ziyaad. Ninkii Ibnu Ziyaad ahaa wuxuu sameeyey, salaaddii buu dib u dhigay. Facadda calaa shafatihi, bishintuu qaniinay. Wadaraba fakidii, bowdadan rubaxuu ka dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inii sa'altu Abaa Dar baan weydiiyey kamaa sa'altani, saad ii weydiisay madaxda salaadda dibdhigaaya maxaan sameynaa? Fadaraba fakidii, bowdadeedu rubaax ku dhuftay, kamaa darabtu fakidaka, saan kugu dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inii sa'altu rasuula Allah, nabigaan weydiiyey, kamaa sa'altani, saadna ii weydiisay. Fadaraba fakidii, bowdadaydu nabiga rubaaxa ku dhuftay, kamaa darabtu fakidaka. Musalsalun bilfikhaad. Xadiidku wuxuu musalsal ku yahay bowda garaac. Musalsal baa la dhahaa. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa milu ama wallahi ambaani lfata. Marka musalsal baa la dhahaa. Waxay u faa'iidaysaa musalsalku quwata xifdi raawi, raawiga xifdigiisa xoogga uu leeyahay, xataa inuu aqoonsan yahay wixii macluumaad ahay uu xifdiyey iska dhaafee, wixii dhacay ee muxiidkaas xaaladdii markaa dhacday, ama taabasho aheed ama muusood ahaa ama ficil ama wasfi iyo tilmaana ayuu xataa xifdisan yahay. Marka taa waxay tusaysaa inuu dabdigii iyo xifdigiisa uu fiican yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: salli salaata, salaada tukan, liwaqtiha, xilligeeda. Fain adrakatka salaatu, salaadii jamaacadeeda haddii ku soo gaadho, macahum, jamaacada macoodii, fasalli, haddana la tuko. Walaa taqul, hadhihin, innii qad sallaytu, waan tukadayoo, falaa usalli, inana tukan mahayo hadhihin. Sababtoo ah ajir iyo sunno naafilana way ku dhaafaysaa. Laba, muraacaad iyo muxuuha ilaalin mashaacirta dadkaasi madaxdii iyo a'immada iyo inaad dhowrto, khilaafna aada sabab u noqonin, khilaafna aada sabab u noqonin. Waxaa imaanaysa marka dambe in masaajidka laba jamaaco uu yeesho oo murarka uu meesha imaado. Kadibna waxaa imaan kartaa in dhibaato nabadgelyo darra ay imaato, dad la xidho oo dad la xibiso oo masaajidka la qufulo, waxbaa imaan kara. Arrimahaas marka horeba la iska ilaaliyo. Waxadaanaa Caasim bnu Nadr Ataymiyu qaala xadaana Khaalid bnu Xaaris xadaana Shucba can Abi Nacaama can Cabdillahi bni Saamit can Abi Darin Alkifaari qaala, wuxuu yidhi: kayfa antum, seed noqon doontaan xaalkiina? Oo qaala: kayfa anta ya Abaa Dar weeyaane, idaa baqayta, markaad ku hadho, fii qowmin, dad markaad dhex joogto oo aad gaadho, yuakhiruuna salaata, salaada dibdhigaaya, can waqtiha, fasalli salaata liwaqtiha, la tuko xilligeeda, salaadda waqtigeeda adi iska tuko. Uma in uqiimat isalaatu, haddii salaaddii la aqiimo, fasalli macahum, la tuko, fa inaha ziyaadatu khayr, ziyaadatu khayr bay kuu noqone. Marka halka waxaad ka arkaysaa waqtigii salaadda in la ilaaliyo iyo in jamaaco la ilaaliyo, in waqtiga salaadda la ilaaliya afdala oo ka owleysan. Keliga inaad tukato salaadda waqtigeeda aad tukato ayaa muqadam oo laga hormarin inaad waqtigii la dilo oo jamaacadaas darteed u dibdhigto. Waxadaanii Abu Qasaan Almismiciyu qaala xadaana Mucaad huwa ibn Hishaam qaala xadaanii abi can Matarin can Abilcaaliyat Albara qaala qultu licabdillahi bni Saamit, waxaan ku yidhi: nusalii yowma aljumca, maalinta jumcada ah waxaan tukannaa khalfa alumaraa, niman madaxaan ku daba tukannaa oo jumcadana tujiyo oo ku daba tukannaa, fa yuakhiruuna salaata, salaaddii bay dibdhigaan. Qaala markaasuu fadaraba fakidii darbatan, wuubu idhurbaaxay, awjacatni, i xanuujisay. Wa qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Darrin baan weydiiyey can dalika, masaladan oo haddii salaadaha la dibdhigo oo dad a'immo oo salaada dibdhigaya ka warran. Fadaraba fakidii, bowdadaydi oo anaga u dhurbaaxay kaga dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Dara: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan su'aalay, can dalika, asagana waa kay dhurbaaxay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: salluu salaata, salaada tukada, liwaqtiha, xilligeeda ilaaliya, wajcaluu salaatakum, salaadiinna, macahum, kuwan aad la tukanaysaan marka dambe, naafila, sunna ka dhigta. Qaala waqaala Cabdullaahi: dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana nabiy Allahi sal slam daraba fakiida Abi Darin, wasagana ku dhuftay. Way socotay ilaa nabiga sala allah alay wasalam. Baabu fadli salaati ljamaaca, salaatuljamaacada fadliga ay leedahay, wa bayaani tashdiidi fi takhalufi canha, in salaada jamaacada laga dibdhaco adkeyntii la adkeeyey ayadana waa ku saabsan yahay. Dadku waxay jecel yihiin in cishaha ama aan kitaabka joojinno 2da iyo meelaha 10-ka daqiiqo, saasay jecel yihiin. Marka mararka qaar waa yar dheereynaa oo wanala yar taraaraaye, marmarra waan iska joojinaynaa, lakiin waqtiga inuu nagu yaryahay ogaada, waqtigu waa nagu yaryahay ilaa iyo waxa finaan lahayd. Waan arkaysa cishaha in la dibdhigaa si fiican oo fadli badan. Marka inaan xoogu yar dheeraysan waqtiga aad noogu yar. Ilaha noo barakeeyo waqtigaas, waqtigaa yar Ilahay noo barakeeyo. Kitaabkan Ilaahay si khayr lah noogu khatimo, noogu taam yeelo. Cuduradan iyo amraadan iyo cuduradan nagu soo noqnoqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga kor yeelo, Ilahay naga kor yeelo. Amraadda Ilahay baa soo dejiya, daawadana asagaa soo dejiya. Ilahay daawadiisa noo soo dejiya, cudurka Ilahay naga kor yeelo. Ummadda muslimiinta uu ku habsaday caalamka oo idilba, waana soo noqnoqdaa in badan. Imtixaan weeyaan zamankan aan joogno soo kordhay oo aan maaragtay soo gaaray weeyaan. Ilahay hanaga kor yeelo subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay xanuunkii haddana waa soo yar laba kacleeyey. Markaas wixii taxadar iyo ixtiyaad ah Oo adibada iyo dhakhaatiirtu ay ku taliyaanna ha la yeelo, ha la qaato. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu intaa nagaga joojiyo oo khayrkeenni iyo wanaaggeenni uuna naga istaagin. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.